Qiimihii baan idin dheeray iyo weliba kala dambeyntii. Waxaan aada u xishmayn jiray oon mar kasta ka dambeeya midnimada Soomaali, laakiin heer waxaad gaarteen every single day nimankiina ay iigu wacaan "Oromaatay, Oromaatay, Oromaatay." Way igu soo noqnoqotaa every day. Shalay markaad fiiriyowyada nimankiinu naga soo caynayeen eed kiliinka iska dhigayseen oo nelafe, waan dul qaadanaya. Waxaan laamalaha dee hadday kuwaasi fiiriyo idinka soo caayaan waa dowladda, laakiin kuwani lama qabaan. Laakiin maanta waad simanteen maasiijyada iyo ama naagiina ka imaadaan iyo boostaska iyo 10 aflayaasha, 10 shaarlayaasha. Insha Allah tomorrow baan soo boos garayn doonaa. So waxay tihi noloshiinii dadkan Soomaali Galbeed aynu horumarka gaadhay. Jid waa kuu guulaystay, of course. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Maanta magaalada Jigjiga hal qof oo Jid Waaqi kamuu qaxin, laakiin yaa qaxay? Dadkii martida iska dhigay ee anaga dhabanada naga qaraacayay the last 7 months ee nalaa Cabdi waa Ogaadeen, Cabdi waa inadeerkayo, dembigiisa waa u cafinaynaa. Halkuu joogaa? Yaa qaaday? Yaa amarka bixiyey Cabdi lagu qaaday? Boqortooyada. Dadku amarku ka go boqortooyadu warqadayna saxeexin, bannaanka ma aado horta. Soo boqortooyadu warqaday saxeexday buu Cabdijeel ku aaday. Alxamdulilah, maanta Jidwaaq way midoobeen, Soomaaliya way midowday. Ciisaan hambalya leeyay, Hawiyaan hambalya leeyay, Jaarsaan hambalya leeyay. Waxaan ku dhahay Soomaali Galbeed oo dhan, qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaali Galbeed degaan hambalya leeyay. Laakiin yaan leeyay godqota oo isku dhaqa ceebtaad gasheen, iskaga dhaqeed Soomaali ka gasheen, eed ajinabi kaga gasheen, ee dadka ku dhibaatayseen. Waa Ogaadeen, waa aniga nimankay la dhashay weeyaan. Hal aabbaana wada dhalay baa la dhay. But I'm not sure about that. Waa laga shaqayn doonaa, waana waxaan soo baadhi doona. Aniga Ogaadeen halkaan ku wada dhalanay waa wax baadhitaan lagu tegi doono. Ogaadeeno u dhagaysta, waa fariintii u dambeysay, the last fariin weeyaan. Ururka Reer Xoolo, si fiican hadalkayga u dhuuxa. Haddaad go'aysaan, haddaad xornimo doon tihiin, haddaad Ogaadeen doon tihiin, haddaad Oromodiid tihiin, haddaad Jidwaaqdiid tihiin, haddaad Etoobiyaan diid tihiin ama Isaaqdiid ama Ciise diid aad tihiin, Dhagax Buur xataa anigaa iskale, Qabridahar iyo inta ka shaysaad xiranaysaan horta. Jarar anigaa iskale edo. Si fiican ma u dhuuxdeen hadalka? I own this place. Uu aabahay dhiiggiisa kusoo daadiyey. Every place uu aabahay u dhintay, I owned it. Ilmaadeeradiyaa iskale, walaaladiyaa iskale, ilmihiisaa iskale, and that's mine. Xornimo, xornimo, xornimo. Kuwii sokorta ku doorsaday sooma tiidin ee Mingista Xaylamaryan yiri anagu kaama rabno xornimee, Mingistiyow sokorta inaad noo kordhisaa rabnaa. Yay ahaayeen ilma adeerayaal? Dee ceebta la yskuma qariyo. Labada wiilee wada dhashay isku aqli ma noqon karaan. There is no way. Soo Jidwaaqiyo Ogaadeen isku maskax ma noqon karaan. Jidwaaq inuu nabadgelyo raadiyo iyo halkeed ku noolaan kartaa, ilaan waa boqore, halkeed ku noolaan kartaa, halkee kuu qalantaan raadinaa. Idinkuna maxaad raadisaan? Halkee dad ku abayuustaan ama aad gabdhiya wiilal ku kufsataan?
The rest of my life waan idin afuufayaa, waa ballan. Maanta anigu darajadaan lahaa waan gaadhay. Cabdi Ilayna jeel baan dhigay. Soo inteen leegay igu qaadane? Ayga ninka isdhaafiya bisad muu daaha. Idinkana hal hal baan idiin qaadayaa baan idin dhahay, sidii awalba Soomaaliya idiin qaadi jirteedo. Hadalkayga aanu soo noqday, yaana ku fogaanin ilmaadeeraday. Ilaahay khayra siiyo. Intaasaanu isdheernay, in yaroo aqliyaan dheeray, laakiin waan wada dhalanay, of course isku dhiigaanay. Aanu soo noqda Heego. Maxay dhaheen maanta? Qoraaladaan arkayay waxay dhaheen haddii lagu soo noqon waayo, haddii lagu soo celin waayo Jigjiga siday ahayd, Xamar siday ahayd bay noqonaysaa. Jigjiga rag baa iskale edo. Jigjiga niman baa iskale, waa meel boqortooyo weeyaan. Ma garateen? Sow raggii lahaabaa ilaashanaye. Bal nin ogaadeenow, Ilaahay ninbuu kaa dhigee, magaalada Jigjiga intaad isdhex taagto, beenbeen iyo dhuudhuumashiya jaajuusnimaad barateene, hal xabada ka rid baan ku dhahay. Maxaa idinku dhacay maalinkii dhaweydeed eed sayidka rabteen korkiisa inaad calankiina surtaan? Maxaa idinku dhacay? Gaal jabkiisa wuu qabsadaa qarsadaa baan maqli jiray, laakiin maanta waxay noqotay Ogaadeen jabkiisa wuu qarsadaa. Xabad baa saas laydiin mariya, babababababa, sida cayayaanka camal, idinkoo dad xataa laydiin malaynaynin. Calanka ONLF maxaa Jigjiga ka taagay? Hooyadiin maal dhulku dee wuu kala qaybsan yahay, si fiicanna waa laysku yaqaanaaye. Qurbaha yaan laysku indha tirin. Heegoy, ilma adeerayaal, ilma adeeraday baa u badan. Waa kuwa ayaan daran oo lagu neefsaday. Waxa weeyaan gobolka haddii laga imaaduu qofku laba beri uu ku dhex seexdo, xanuunkiisa virus wax la yiraahdaa jiro oo gudba. Soo fayraskii baa dhalinyarteedii la qaadsiiyey. Dhalinyarta waxaan la hadlayaa jid waaqi Heegada ku jirta. Idhegaysta waryaada. Ogaadeen wuu israacay. Dulmi iyo dil iyo dhac iyo kufsi bay isku taageereen 100%. Maxay Soomaalidii kale ku dhaheen? Minority baa tihiin, annagana majority baa nahay. Soo qof majority-a unbaa waddanka ka talinaya. Ilaa waa ururka reer xooloo siyaasad xataa ma yaqaanaan. Hadday dhilaan warhoy, alxamdulilah, madaxweynihii waan helnay, Ilaahay dulmidiidkii waa madaxweynenimayna siiyeen. Maxay dhaheen? Majority baa waddanka ka taliyo, 80% oo waddanka ah. Haddii oo dee la dhaho Ogaadeen yaa laga dhigaa, isku raacaan, 40%-iga kale waxa ma qaban karo. Waasay u hadlaan naagahooda moogta, ileen micidaa intaa la wada egay. Ninkooda markuu saan arkay u hadlayo, naagtooda maxaad u malay? Soo dhegaysta. Aanu soo noqda naagaha boorashkii Qabri Bayax soo cabeeyay ee jooga Maraykanka lagu keenay kaarkii magaalada Qabri Bayax. Nayaaday dhegaysta. Deeqa gacan si fiican baad u taqaantaa. Cabdi Maxamuud Cumar hadday ride waa aabihiin ahaa. Idinkana one minute iguma qaadanaysaan. Jarmuutooyin idinkoo Itoobiya ugu doodaysaan in waddanka laydinka tarxiilo. Horta akhlaaq xuma idinka badatay. Safankii goormaad iska dhaqdeen? Amase boorashkii maba ka baxay calooshiina? Horta akhlaaq yeeshaan idin edo. Haddii kale list aa lala imanooyaa. Aad magacyadiin iyo aabihiin iyo awowgiin iyo hooyooyinkiin waxay ahaayeen ku qoran yihiin baastarinya. So anyways, Cabdi wuu tegay, alxamdulilaah. Dhulkeenii mashaqaa taala. Reerkani balaayaday noola imaadeen nolosheeda maanaan arkay. Wiilal baa la kufsaday, gabdhaa la kufsaday, xoolay dhaheen waanu fuulnay. War waxaan ku dhay gabdhaa mashaqada kilalka shanaa taala. Idinka cid aan hayni ma kiliin garayn kartaan. Kan doqonkii Cabdiile ka hadhee kriminaalkii waa kii lagu xaaqi lahaa weeyaan, ee gabdhihii iyo wiilashaad kufsateen dhakhtarka geyn lahaa, ee xoolihii aad idinku fuusheen oo nalefay waddanka ka kiliin garayn lahaa. Waxba idiin qarin maayaanu. Soo ilma adeerayaa yaa qaxay de? Jigjigaanaale, Jigjigaanaale, Jigjigaanaale. Maxaa ka dhacday? Inaad gurateen ilmihiinii iyo maanta aad maryihiinii iyo raayad aad ku wadateen sanduuqyada bes aad waddanka kala baxdeen. Soona lafay haddii la isxishmayn waayo way idiin dhammaanaysaa baan nidhay. Idinkiiyo naagihiina googaradiiyo surwaalada iska kor xidhan ee xoolaha geel raac bes aad ku fiicantihiin. Wallaahi baan ku dhaartay in geela la idinku raacda maahane inaydaan wax kale ku fiicnayn. War xishooda, war dadka sima, dulmidiid waa Soomaali. Dadka ha laysku mideeyo, dadka ha laysku keeno, waa walaalo. Halkaynu walaalo ku noqonay? Yaa isugu keen abtirigay? Halkaynu wada degnaa? Halkaynu ku wada dhalanay? Dhiigaynu wadaagnaa? Waryaadaheed cawaan baa tihiin. Waxaad tihiin dad oo waxaad tihiin hadda duur ka soo xarooday. Waxalle waxaad kala og tihiin male. Jaahiliin baa tihiin. Annagaad Oromo nagu tilmaantaan halka maalineed sawir heshaan. Halgamayaashiinnii baa la gelaya. Tigraa bay ahaayeen kuwaad u kala gadayseen dadkiinna. War halkuu aqligu idinka galaa? War siyaasad maxaad u baran weyseen? War dadka bilow aadmiga Soomaalida, Oromadii, Xabashidii, war waxaad layseen shalay daraa toole maalinka Jigjiga waad dhacdeen dukaamadii oo waxbaad disheen oo 8 qof oo Soomaaliya oo kiniisadda intay ku carareen markii qabtii dhacday isdhaheen isku badbaadiya baad ku gubteen kiniisadda. Ogaadeeno idinku cawaannimada goormaad ka baxaysaan ilmaadeeraya? Iimaan ma lihdin oo diin idin qabata ma lihdin oo sharci ma lihdin oo aqoon ma lihdin. Akhlaaq xumada iyo dhigteetarnimada basaad iska barateen. Waa waxaad isku tarmiseen, waa waxaad Cabdi kula dhaqanteen, waa wuxuu Cabdi dadka u xasuuqay, waa wuxuu noo dilay, waa wuxuu noo dhacay, waa wuxuu noo kufsaday, waa wuxuu jeelka noo geliyay annaga. Jeelku idinka Tigraa idiin samaystay jaajuusiinta ah ee dadka kala iibsada idinkay ahayd inaad gashaan de, aniga ma ahayn. Halkaasaad noo gasheen, madafakariin baa tiin. Wallaahi baan ku dhaartay xishood dambe inuuna jiray. Waa ogaadeen, waa in adeerkay xilka xaji Oromaatay, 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 oromaatay aa nimankiina iyo naagihiinaba igaga soo noqnoqotay. Goorma aniga intaan Oromo noqday adigaa Tigreenimadii ka baxday? When did you give up inaad Tigree adiga ahaatid oo dadkaaga gadatid? Aniga markaan Oromo noqday oo Deeqa Gacana adoo shalay soo gashay oo the last 20 years layd waan dagaalamaya. Ninkii Tigree waddankiisa ka hor taagnaa ilmuhuu dhalay markuu Oromo noqdo adiga yaatay Ogaadeeno. I can't take it anymore. Nimankiina iyo naagihiina iyo idinkuba isku mid baatiin. Ogaadeen waa Ogaadeen, Ogaadeenno Ogaadeen, Ogaadeen laba futoole aa ku ciyaari jiray ilmaha marka ahayn. I remember. 10 af baad leediin, mas baad tihiin. Maska adduunka dadku waxay ugu necban yihiin maska because quick uu qaniina adoo iska filaynin inuu agtaada joogo xataa. Waxa weeyaan hal mar buu kugu dhegayaa. Soo mas baad noqoteen, ilma adeerayaa. Sankaloor maray bangi galaan, maray galaan ay galaan dukaan, maray makhaayad galaan, intaasna Deeqa Gacan message-keeday ka shaqeeya. Ani intay igu soo maqan bay maalinba meel hardiyaan. Horta nimankiiyo naagaha Sankaloor joogo, idinka there is nothing you can say inta caqliga u saaxiibka ee waxgaradkaa ma ahane. Aniga intaad message-kaygiiyo tii maxay soo qortay iyo maxay dhahday ku mashquulaysaan, gaariyadiina barta please. Gaariga iska xajiya, liisanadiina soo qaata. Otherwise Donald Trump wuu idin tarxiilooya abo. Meeshan shilshilaa la iska galaayo oo gabadhaanoo message u dirayaa shil galayaa ma soconaysa. Reer Sankalooro, Jigjigana waa la qaxay, Qabri Bayaxna la isuguma imanayo, Dhagax Buur, Qabri Dahar, maxaan dhahayey, Goday aa diyaarada laydinka sameynaa. America to Dhagax Buur, America to Qabri Dahar, America to maxaan dhahaa, Goday, but no more Jigjiga. You got it? Reer xoolo waa kala xoolo maranay, ilmaadeerayaal. Isnoo like inaa xil rabno, isnoo like inaa dad maamulno. War anaga garaad baanay, war suldaan baanay, war Jigjiga waxaan ku dhay ninka madaxweynaha noo saas haddii usii jeedsan la dhaho wuu sii jeedsan jiray, saa haddii usoo jeedsan la dhaho waa wuu usoo jeedsan jiray. Intaydaan aqliga yeelan yaa ayna intayna ONLF qurbahan ayna imanin idin dhihin waryaa sida Cabdi ay ula taliyeen, waryaa awowgaa iyo aabbahaaba la cadaabiye. Ma nin garaad mise suldaana adigoo dowladda dhana Itoobiya u shaqaysa aad ka amar qaadanaysa? War awowgaa la cadaabiye, reerka xidhxidh. Haye, awowgii la gub. Reer abti bay ii yihiin. Waxa weeyaan seen adeerayaal u dila. War awowgaa la cadaabiye, annaga soo adeeradaa ma nihin. Iqaab reerka meesha jeer Ogaadeen loo bixiye ku gur. Haye, samee adeer, kursiga xaj, annagaa kuu imanayn. Haye adeer, waan samaynayaa. Wuu baxaa, jid waa quu soo dilaa, usoo kufsadaa, usoo dhacaa, wuu waca. Adeer, haa, maanta nin oo abti i abaan soo xidha gurjoob. Adeer, awowgaa la gub, nin geesiyaa ku dhala, nin Ogaadeenabaa ku dhala. Xidhxidh reerka ugu roonow, xidhxidhka. Haye adeer, laakiin adeer abti bay ii yihiin, mar kasta ma xiri karee, maa la iga daayo? May awo adeer, waryaa anagu awowgaa la gubiya soo kumaanaan dhalin. Reerkani waxa weeyaan hal mar hadday kuu kacaan way kuu dhammaanaysaa. Dhinaca Tigreega aynu uga dhowaano.
I wish inaa cajalad ka soo sameeyo oo nala fiiyo iyo hadalka dhex maray iyo Cabdi Iley, but I just can't. I'm too busy to do that. Like, literally, wallahi, feeling dheer in laga diyaariyo waay. Waryaa Cabdiyo, hee adeer, waa kii ogaaday yaa ama reer Cabdillah aada ama qabiiladaa kala adee. Ayaga reer Saaqa masaakiin waayo, dulmalayaal waayo, ayaga cid waxba haysataa iska yar. Hee adeer, waryaa reer nin reer Cabdiloolaan dheeraa baa tahay. Soo awgaa lagubiya dhegayso, waa inaad reerka jeelgeysa. Reerkani madaxa hadday la kacaan way inoo dhammayneen, laakiin de adeer waa abtiyaashay, ma ogtiinoo hooyo ay qabsanaysa haddaa wax ku samey. War awgaa lagubiya dhegayso, dhegayso waryahay. Ogaadeen haddaa rabta inay meel gaaraan, haddaa rabta reerkaas inayna Jigjiga ka talin, soo ma ogid Jigjigaynaga dhisan. Ha ha. Ilaahu idiin naxariiso. Wallahi bilahi, just laugh so hard markaa ka fikiro. I just literally imagine ONLF iyo say u wada hadlaan iyo say u wada hadlaan ONLF iyo Cabdi ayaana in adeer soo dhawow. ONLF iyo Cabdi say u wada hadlaan, I just love it because I can only imagine ONLF oo Cabdi telefoonka ugu jirta oo la waryah madaxweynihii adeer hambalyo, annaga oo nalafaan nahay, lagu dili maayo, lagu daaba taaban maayo, waad badbaadaysaa adeer, halkaa hawsha ka wad. Laakiin adeer reer abti bay yihiin de waxba maanaa waxba yeeli kara waddankoodii baan intaa aan kula soo ekaado hooyo ay qabsanaysa. May adeer reer abtiga waxaas war reerka madaxa Jigjigaynu haysanaa, ma ogta? Ilaan Jigjiga waa waddan barwaaqe. Alla Ilaahay inkaar idinku rid, Ilaahay inkaar idinku rid. Waa micidaa intaas la wada eg. Khaalidow in adeer soo codso. Khaalidow kaamarada hoos iga soo codso in adeer qaali. Hoos oo taaba kaamarada, waa kusoo qabanaa, waa ka baxa insha Allah. Soo ogaadeenoo heedhee walaalayaal, hala kala xishoodo. Maanta ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Qabtii u horreysay ee ka dhacday magaalada Jigjiga waad qaxdeen, intaasayna kaga filantay inaydaan xumaan iyo u dulqaadan karin dagaal. Dad la kor deganaadiyo wax ma noqonaysa iyo dad la dhibo. Khaalidow meesha kamarada soo taaba in adeer please. Dhinaca kaamarada iga soo codsay naadeer. So anyways, khayraa idiin rajaynayaa. I don't see nobody oo soo qabto. So i dhegaysta ilma adeerayaalo. Aniga ogaadeenka to literally de of course anaba maalin kasta hore maa laygu sheegaayo Facebookaas waad wada aragtaan ilma adeerayaal, waan ku wada jirnaa. Ogaadeenku ma sinna. Waxaa jira dad maasha Allahya, alxamdulilah, iska barwaaqaysan, iska dhibaataysan, ayagaba la dulmiyo oo la dhibay. Laakiin cayayaanka waa la buufina. Deeqa intay nooshay Cabdina wuu tegay, ka meesha la saarayna waa aniga aygayga saan rabaan ugu adeeganayaa. Right to left, right to left, right to left. Edo ona leftna calankii intay dhaheen ka kortaaga meeshii oo muxuu ahaa dameerka sayidka waxaa la sameeyaa xabad bab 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 ilaa cidaa naga dhimatay xataa ma dhihi karaane aa lagu siiyey edo. Federaala magaalada Jigjiga jooga iyo Jidwa, just how is supposed to be. Nayaa Hodan Cabdi, meesha iskaga bax qabxadii laangaabkii. Haddii kale halkaa kasoo codso waan kusoo qabanayaa. Naag xuno ogaadeenoo micid intaa la egtay lama sheekaysto. Xoolaadtiin.
Micidaa intaas idinla wada eeg baan ku dhahay. Intaas Ilaahay ha idiin gargaaro. Intaas ay micidu idinla egtay, intaasaana idin gashanaya. Naagaa Ogaadeen aan nimankiina basaa ila hadla, laakiin naagihiinu ilama hadli karaan. Xoolaatiina lama sheekaysta anigu, naagihiina xunxun ee wada micida dheer lama garateen. Iska raaxaysta, ilma adeerayaal, hadalkayga xataa idiinma quudho. Faafa Somaliland baan leenahay, faafa waxaan leenahay Ciise, feefa waxaan leenahay Jidwaaq, feefa waxaan leenahay Hawiye, feefa waxaan leenahay Oromo, feefa waxaan leenahay Jaarso, feefa waxaan leenahay Geri. Haye, Ogaadeenna intaan aniga samaha ila rabin iyo intaan rabo ee cadowgayga maalin kasta waranka dhabarkaygaga taagaysa, intaasaa idin gashaan leeya, idinkiiyo hooyadiin iyo meeshaad ka timaadeenba. Qariji qootaad maanta aad ku noqoteen idinkama sokayso. Wada deganaansho dambe way dhammaatay. Somaliland Ilaahay haddaayo. Puntland not so much actually. Jubbaland war calanka buluug iyo Farmaajo ha noolaadaan. Iska guura, iska taga. We don't need you guys. Dantii laydinka lahaa waa laydinka gaaray. Tigray wuu idinku fushaday, annagu waan idinku fushanay, Oromo wuu idinku fushatay. Bye. Weligiinba boorso la wata ahaydeen. Soo khayr badanaa idiin rajaynooyaa. Waa kala guur magaalada Jigjiga. Waa la sifeeyey eedda, waa la sifeeyey. Maxaad samayseen? Oromaad layseen, soo ma ahayn? Magaaladayaday ahayd taad rabteen inaad gubtaan ood annaga cadaawad nagu abuurtaan. Intaad Itoobiyaan laysaan, annaga in dadkayaga la laayo, soo maaha intaad rabteen? Laakiin maxaa dhacay? Aayarunbaa inagoo naanis arkin. Wallaahi aad baan u jeclaan lahaa inaad joogtaan oo lays arko. Horta laysma arkin long time. Dadka ayagoo caafimaad qabtaa isugu dambeysay. Magaalada Jigjiga gudaheeda in laysku arko aad u fiicnaan lahay, laakiin iyadoon laysku arkin baad iska guurteen. How nice is that? Maxa yaaba heli karaa? Waxaan taaganaya alxamdulilah. Dulmidiidow guul baad gaarteen. Dulmidiidow horay u socda. Jid waaqiyeynta Soomaaliya samaha jecel. Ciise waxaan leeyahay hambalyo, mar kasta ayagaan u hambalyeynayaa. Thank you so much. Isaaq waxaan leeyahay thank you. Dadka martida ee masaakiinta ee Ogaadeen laayeen, ee magaaladii Jigjigayna ayagu lahayn ka qaxeen, ay ka qaxiyeen, ay martidii annaga noo joogtay nagala hoos baxeen, waad ku mahadsantihiin intaad soo dhaweyseen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu waxaanu gudan weynay, annagu dulmiga iyo ciilka aanu badnay martidayada inay marti kaloo edab daranoo soo duushay ay ciil baddo, aad idinku gacanta qabateenood albaabada u furteen. Soo alxamdulilah, waxaynu is arkaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo 2 cisho kadib. Maalinkaasaynu is aragnana waxay noqon doontaa maalinka guusha Soomaali Galbeed. Maalinka guusha Soomaali Galbeed yaa ku jiri doona? 30% oo Ogaadeen ah, intii samaha ka shaqaysay, intii ka shaqaysay wanaagga, intii ka shaqaysay taageeridda dulmidiid, intii ayaga la dhibaateeyey, intii wiilashooda lala baxay, intii la kufsaday. Laakiin inta Qabridahariya kasii shishaysay Qariji Qood ka timid, not so much, 2% I think ayagana kaga jiri doonaan. Hore baan u qaaday in adeer Maxamed oo magaalada Jigjiga waad ka qaxday, because ma u dulqaadan kartid waxyaabaha qaarkood, ma u dulqaadan kartaan.
Waxyaabaha qaarkood oo waddanka Jidwaaq ka dhacaya ma u dulqaadan kartaan idinku. Reer Qarri Jiqood, khayr badanaa laydiin rajeynayaa. Waan idin salaamayaa. Sheergareeya fiidyowgan. Jidwaaqiyo Ogaadeen walaalo ay noqdaan iska daaya, dameerahooda xataa isma koraan. Isku meel ma degno, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku af ma nihin, isku, oh, come on man, isku war xataa waa cawaan. Dadkii martida magaalada Jigjiga ku laaya ayagoo martiya horta waa walaalabahay dhihin. Anu marti ma laaya dee. Dadka martida ku laayay magaalada Jigjiga see aniga walaalo igula noqdaan? Ani walaalkay ma dile. Ama qarxa ama dhaca ama bumleeya ilma adeeraya. Ilaahay carruurtayda Ogaadeen kama dhigo isku baxo. Ilaahay habaar kuugu rid, Ilaahay baa kuu baryay. Hal maalin xataa kuma ducaysan. Soo idhagaysta, waxunbay saadiyaane inkaaraha ku dhacdo reer Facebook, inkaaraha ku dhacdo. Midda kale walaalayaalo, hadeertan waan baxaya, lifeka waan ka baxaya. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Madaxweynihiina cusub aan soo dhaweynayaa. Waxaad iga gaarsiisaan madaxweynihiina cusub wiilasha laydinka kufsaday inuu wadanka ka saaro, meelaha dibadaha u diro, because raganimo way ka dhamaatay. Gabdhaha laydinka kufsaday inuu dhakhtar geeyo, iskoolo dhaqan celina inuu idiin furo, haddii ilaa iraado biyo inuu ka furo Qabridaar iyo Dhagax Buur iyo inta ka sii shishaysa. Alaabtaad boobayseen maalinka dhaweyta Jigjiga intaa in ka badan inuu idiin raro. Haddii Ilaahay iraado, maxaa kale Jigjiga yaalay? Dhakhtarka Kaaraamardha ku camala oo midhaha la idinkaga dhaqo inuu idinka dhiso wadankiina. Intaas ka codsada intuuna jaanisku idin dhaafin. Yani meel aan taaganay kama hadli karto. Soo khayr badanaa idiin rajeynayaa.
Sow ninka aniga iga dhashay inuu nin agtiisa Jid Waaqa uu ka hadlo.
I love you guys. Halkaasaa noo gashay Message. Alxamdulilah, am glad. Ama Cabdimadoobe soo kaxaysta, maxaa Axmed Madoobe, ama ONLF soo kaxaysta, ama waxaad soo kaxaysataan kuwa ku nool Kenya. Anigu waxaan ahaa reer Etoobiya, waxaan ahaa qofkii Etoobiya aabihii iyo awowgii iyo awowgii ku dhashay. Haddana sidii baanayday. Haddana sidii baanay. Sharaftii baan idin dheeray, qiimihii baan idin dheeray iyo weliba kala dambeyntii. Waxaan aad u xishmayn jiray oon mar kasta ka dambeeya midnimada Soomaali. Laakiin heer waxaad gaarteen every single day nimankiina ay iigu wacaan Oromaatay, Oromaatay, Oromaatay. Way igu soo noqnoqotaa every day. Shalay markaad fiiriyowyada nimankiinu naga soo caynayeen eed kiliinka iska dhigayseen oo nelafe, waan dul qaadanaya. Waxaan laamalaha dee hadday kuwaasi fiiriyo idinka soo caayaan waa dowladda, laakiin kuwani lama qabaan. Laakiin maanta waad simanteen. Maasiijyada iyo ama naagiina ka imaadaan iyo boostaska iyo 10 aflayaasha, 10 shaarlayaasha, insha Allah tomorrow baan soo boos garayn doonaa. So waxay tihi noloshiinii dadkan Soomaali Galbeed aynu horumarka gaadhay. Jid waa kuu guulaystay, of course. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Maanta magaalada Jigjiga hal qof oo Jid Waaqi kamuu qaxin, laakiin yaa qaxay? Dadkii martida iska dhigay anaga dhabanada naga qaraacayay the last 7 months ee nalaa Cabdi waa Ogaadeen, Cabdi waa inadeerkayo, dembigiisa waa u cafinaynaa. Halkuu joogaa? Yaa qaaday? Yaa amarka bixiyey Cabdi lagu qaaday? Boqortooyada.
Dadku amarku ka go boqortooyadu warqadayna saxeexin, bannaanka ma aado horta. Soo boqortooyadu warqaday saxeexday buu Cabdijeel ku aaday. Alxamdulilah, maanta Jidwaaq way midoobeen, Soomaaliya way midowday. Ciisaan hambalya leeyay, Hawiyaan hambalya leeyay, Jaarsaan hambalya leeyay. Waxaan ku dhahay Soomaali Galbeed oo dhan, qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaali Galbeed degaan hambalya leeyay. Laakiin yaan leeyay god qota oo isku dhaqa ceebtaad gasheen iskaga dhaqeed, Soomaali ka gasheen, eed ajinabi kaga gasheen, eed dadka ku dhibaatayseen. Waa ogaadeen, waa aniga nimankay la dhashay weeyaan. Hal aabbaana wada dhalay baa la dhay. But I'm not sure about that. Waa laga shaqayn doonaa, waana waxaan soo baadhi doono. Aniga Ogaadeen halkaan ku wada dhalanay waa wax baadhitaan lagu tegi doono. Ogaadeeno u dhagaysta, waa fariintii u dambeysay, the last fariin weeyaan. Ururka Reer Xoolo, si fiican hadalkayga u dhuuxa. Haddaad go'aysaan, haddaad xornimo doon tihiin, haddaad Ogaadeen doon tihiin, haddaad Oromo diid tihiin, haddaad Jidwaaq diid tihiin, haddaad Itoobiyaan diid tihiin ama Isaaq diid ama Ciise diid aad tihiin, Dhagax Buur xataa anigaa iskale, Qabri Dahar iyo inta ka shishaysaad xiranaysaan horta. Jarar anigaa iskale edo. Si fiican ma u dhuuxdeen hadalka? I own this place. Uu aabahay dhiiggiisa kusoo daadiyey. Every place uu aabahay u dhintay, I owned it. Ilmaadeeradiyaa iskale, walaaladiyaa iskale, ilmihiisaa iskale, and that's mine. Xornimo, xornimo, xornimo kuwii sokorta ku doorsaday sooma tiidin? Ee Mingista Xaylamaryan yiri, anagu kaama rabno xornimee, Mingistiyow, sokorta inaad noo kordhisaa rabnaa. Yay ahaayeen ilma adeerayaal? Dee ceebta la yskuma qariyo. Labada wiilee wada dhashay isku aqli ma noqon karaan. There is no way. Soo Jidwaaq iyo Ogaadeen isku maskax ma noqon karaan. Jidwaaq inuu nabadgelyo raadiyo iyo halkeed ku noolaan kartaa, ilaan waa boqore, halkeed ku noolaan kartaa, halkee kuu qalantaan raadinaa. Idinkuna maxaad raadisaan? Halkee dad ku abayuustaan ama aad gabdhiya wiilal ku kufsataan? The rest of my life waan idin afuufayaa, waa ballan. Maanta anigu darajadaan lahaa waan gaadhay. Cabdi Ilayna jeel baan dhigay. Soo inteen leegay igu qaadane ayga ninka isdhaafiya bisad muu daaha. Idinkana hal hal baan idiin qaadayaa baan idin dhahay, sidii awalba Soomaaliya idiin qaadi jirteedo. Hadalkayga aanu soo noqday, yaana ku fogaanin ilmaadeeraday. Ilaahay khayra siiyo. Intaasaanu isdheernay, in yaroo aqliyaan dheeray, laakiin waan wada dhalanay, of course, isku dhiigaanay. Aanu soo noqda Heego. Maxay dhaheen maanta? Qoraaladaan arkayay waxay dhaheen haddii lagu soo noqon waayo, haddii lagu soo celin waayo Jigjiga siday ahayd, Xamar siday ahayd bay noqonaysaa. Jigjiga rag baa iskale edo. Jigjiga niman baa iskale, waa meel boqortooyo weeyaan. Ma garateen? Sow raggii lahaabaa ilaashanaye. Bal nin Ogaadeenow, Ilaahay ninbuu kaa dhigay, magaalada Jigjiga intaad isdhex taagto, beenbeen iyo dhuudhuumashiyo jaajuusnimaad barateene, hal xabada ka rid baan ku dhahay. Maxaa idinku dhacay maalinkii dhaweydeed eed sayidka rabteen korkiisa inaad calankiina surtaan? Maxaa idinku dhacay? Gaal jabkiisa wuu qabsadaa qarsadaa baan maqli jiray, laakiin maanta waxay noqotay Ogaadeen jabkiisa wuu qarsadaa.
Xabad baa saas laydiin mariyay, babababababa, sida cayayaanka camal, idinkoo dad xataa laydiin malaynaynin. Calanka ONLF maxaa Jigjiga ka taagay? Hooyadiin maal dhulku dee wuu kala qaybsan yahay, si fiicanna waa laysku yaqaanaaye. Qurbaha yaan laysku indha tirin. Heegoy, ilma adeerayaal, ilma adeeraday baa u badan. Waa kuwa ayaan daran oo lagu neefsaday. Waxa weeyaan gobolka haddii laga imaado qofku laba beri uu ku dhex seexdo, xanuunkiisa virus wax la yiraahdaa jiro oo gudba. Soo fayraskii baa dhalinyarteedii la qaadsiiyey. Dhalinyarta waxaan la hadlayaa jid waaqi heegada ku jirta. Idhegaysta waryaada. Ogaadeen wuu israacay. Dulmi iyo dil iyo dhac iyo kufsi bay isku taageereen 100%. Maxay Soomaalidii kale ku dhaheen? Minority baa tihiin, annagana majority baa nahay. Soo qof majority-a unbaa waddanka ka talinaya. Ilaa waa urka reer xooloo siyaasad xataa ma yaqaanaan. Hadday dhilaan warhoy, alxamdulilah, madaxweynihii waan helnay, Ilaahay dulmidiidkii waa madaxweynenimayna siiyeen. Maxay dhaheen? Majority baa waddanka ka taliyo, 80% oo waddanka ah. Haddii oo dee la dhaho Ogaadeen yaa laga dhigaa, isku raacaan, 40%-iga kale waxa ma qaban karo. Waasay u hadlaan naagahooda moogta, ileen micidaa intaa la wada egay. Ninkooda markuu saan arkay u hadlayo, naagtooda maxaad u malay? Soo dhagaysta, aanu soo noqda naagaha boorashkii Qabri Bayax soo cabeeyay ee jooga Maraykanka lagu keenay kaarkii magaalada Qabri Bayax. Nayaaday, dhegaysta. Deeqa gacan si fiican baad u taqaantaa. Cabdi Maxamuud Cumar hadday riday waa aabihiin ahaa. Idinkana one minute iguma qaadanaysaan. Jarmuutooyin idinkoo Itoobiya ugu doodaysaan in waddanka laydinka tarxiilo. Horta akhlaaq xuma idinka badatay. Safankii goormaad iska dhaqdeen? Amase boorashkii maba ka baxay calooshiina? Horta akhlaaq yeeshaan idin edo. Haddii kale list aa lala imanooyaa aad magacyadiin iyo aabihiin iyo awowgiin iyo hooyooyinkiin waxay ahaayeen ku qoran yihiin baastarinya. So anyways, Cabdi wuu tegay, alxamdulilah. Dhulkeenii mashaqaa taala. Reerkani balaayaday noola imaadeen nolosheeda maanaan arkay. Wiilal baa la kufsaday, gabdhaa la kufsaday, xoolay dhaheen waanu fuulnay. War waxaan ku dhay gabdhaa mashaqada kilalka shanaad taala. Idinka cidaan hayni ma kiliin garayn kartaan. Kan doqonkii Cabdiile ka hadhee criminalkii waa kii lagu xaaqi lahaa weeyaan, ee gabdhihii iyo wiilashaad kufsateen dhakhtarka geyn lahaa, ee xoolihii aad idinku fuusheen oo nalefay waddanka ka kiliin garayn lahaa. Waxba idiin qarin maayaano. Soo ilma adeerayaa, yaa qaxay de? Jigjigaanaale, Jigjigaanaale, Jigjigaanaale. Maxaa ka dhacday? Inaad gurateen ilmihiinni iyo maanta aad maryihiinni iyo raayad aad ku wadateen sanduuqyada bes aad waddanka kala baxdeen. Soona lafay haddii la isxishmayn waayo way idiin dhammaanaysaa baan nidhay. Idinkiiyo naagihiina googaradiiyo surwaalada iska kor xidhan ee xoolaha geel raac bes aad ku fiicantihiin. Wallaahi baan ku dhaartay in geela la idinku raacda maahane inaydaan wax kale ku fiicnayn. War xishooda, War dadka sima, Dulmidiid waa Soomaali. Dadka ha laysku mideeyo, dadka ha laysku keeno, waa walaalo. Halkaynu walaalo ku noqonay? Yaa isugu keen abtirige? Halkaynu wada degnaa? Halkaynu ku wada dhalanay? Dhiigaynu wadaagnaa? Waryaadaheed, cawaan baa tihiin. Waxaad tihiin dad oo waxaad tihiin hadda duur ka soo xarooday. Waxalle waxaad kala og tihiin male. Jaahiliin baa tihiin. Annagaad Oromo nagu tilmaantaan halka maalineed sawir heshaan. Halgamayaashiinnii baa la gelaya. Tigraa bay ahaayeen kuwaad u kala gadayseen dadkiinna. War halkuu aqligu idinka galaa? War siyaasad maxaad u baran weyseen? War dadka bilow aadmiga Soomaalida, Oromadii, Xabashidii, war waxaad layseen shalay daraa toole maalinka Jigjiga waad dhacdeen dukaamadii oo waxbaad disheen oo 8 qof oo Soomaaliya oo kiniisadda intay ku carareen markii qabtii dhacday isdheheen isku badbaadiya baad ku gubteen kiniisadda. Ogaadeeno idinku cawaannimada goormaad ka baxaysaan ilmaadeeraya? Iimaan ma lihdin oo diin idin qabata ma lihdin oo sharci ma lihdin oo aqoon ma lihdin. Akhlaaq xumada iyo dhigteetarnimada basaad iska barateen. Waa waxaad isku tarmiseen, waa waxaad Cabdi kula dhaqanteen, waa wuxuu Cabdi dadka u xasuuqay, waa wuxuu noo dilay, waa wuxuu noo dhacay, waa wuxuu noo kufsaday, waa wuxuu jeelka noo geliyay annaga. Jeelku idinka Tigra idiin samaystay jaajuusiinta ah ee dadka kala iibsada idinkay ahayd inaad gashaan de, aniga ma ahayn. Halkaasaad noo gasheen, madafakariin baa tiin. Wallaahi baan ku dhaartay xishood dambe inuuna jiray. Waa ogaadeen, waa in adeerkay xilka xaji oromaatay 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 aa nimankiina iyo naagihiinaba igaga soo noqnoqotay. Goorma aniga intaan Oromo noqday adigaa Tigreenimadii ka baxday? When did you give up inaad Tigree adiga ahaatid oo dadkaaga gadatid? Aniga markaan Oromo noqday oo Deeqa gacana adoo shalay soo gashay oo the last 20 years late waan dagaalamaya. Ninkii Tigree waddankiisa ka hor taagnaa ilmuhuu dhalay markuu Oromo noqdo adiga yaatay ogaadeeno. I can't take it anymore. Nimankiina iyo naagihiina iyo idinkuba isku mid baatiin. Ogaadeen waa ogaadeen, ogaadeenno ogaadeen ogaadeen laba futoole aa ku ciyaari jiray ilmaha marka ahayn. I remember 10 af baad leediin, mas baad tihiin. Maska adduunka dadku waxay ugu necban yihiin maska because quick uu qaniina adoo iska filaynin inuu agtaada joogo xataa. Waxa weeyaan hal mar buu kugu dhegayaa. Soo mas baad noqoteen ilma adeerayaa. Sankaloor maray bangi galaan, maray galaan ay galaan dukaan, maray makhaayad galaan, intaasna Deeqa Gacan maasajkeeday ka shaqeeyaan. Ani intay igu soo maqayin bay maalinba meel hardiyaan. Horta nimankiiyo naagaha Sankaloor joogo, idinka There is nothing you can say inta caqliga u saaxiibka ee waxgaradkaa ma ahane. Aniga intaad messagekaygiiyo tii maxay soo qortay iyo maxay dhahday ku mashquulaysaan, gaariyadiina barta biliis, gaariga iska xajiya, liisanadiina soo qaata. Otherwise Donald Trump wuu idin tarxiilooya abo. Meeshan shilshilaa la iska galaayo oo gabadhaanoo message u dirayaa shil galayaa, ma soconaysa. Reer Sankalooro, Jigjigana waa la qaxay, Qabri Bayaxna la isuguma imanayo, Dhagax Buur, Qabri Dahar, maxaan dhahayey, Goday aa diyaarada laydinka sameynaa. America to Dhagax Buur, America to Qabri Dahar, America to maxaan dhahaa, Goday, but no more Jigjiga. You got it? Reer xoolo waa kala xoolo maranay, ilmaadeerayaal. Isnoo like inaa xil rabno, isnoo like inaa dad maamulno. War anaga garaad baanay, war suldaan baanay, war Jigjiga waxaan ku dhay ninka madaxweynaha noo saas haddii usii jeedsan la dhaho wuu sii jeedsan jiray, saa haddii usoo jeedsan la dhaho waa wuu soo jeedsan jiray. Intaydaan aqliga yeelan yaa ayna intayna ONLF qurbahan ayna imanin idin dhihin waryaa sida Cabdi ay ula taliyeen, waryaa awowgaa iyo aabbahaaba la cadaabiye. Ma nin garaad mise suldaana adigoo dowladda dhana Itoobiya u shaqaysa aad ka amar qaadanaysa? War awowgaa la cadaabiye, reerka xidhxidh. Haye, awowgii la gub, reer abti bay ii yihiin. Waxa weeyaan seen adeerayaal u dila. War awowgaa la cadaabiye, annaga soo adeeradaa ma nihin. Iqaab reerka meesha joor Ogaadeen loo bixiye ku gur. Haye, samee adeer, kursiga xaj, annagaa kuu imanayn. Haye adeer, waan samaynayaa. Wuu baxaa, jid waa quu soo dilaa, wuu soo kufsadaa, wuu soo dhacaa, wuu waca. Adeer, haa, maanta nin oo abti i abaan soo xidha. Gurjoob adeer, awowgaa la gub, nin geesiyaa ku dhala, nin ogaadeenabaa ku dhala. Xidhxidh reerka ugu roonow, xidhxidhka. Haye adeer, laakiin adeer abti bay ii yihiin, mar kasta ma xiri karee, maa la iga daayo? May awo adeer, waryaa anagu awowgaa la gubiya soo kumaanaan dhalin. Reerkani waxa weeyaan hal mar hadday kuu kacaan way kuu dhammaanaysaa. Dhinaca Tigreega aynu uga dhowaano. Ayuushina cajalad ka soo sameeyo oo nala fiiyo iyo hadalka dhex maray iyo Cabdi Iley, but I just can't. I'm too busy to do that. Like literally, wallahi, feeling dheer in laga diyaariyo waay. Waryaa Cabdiyo, hee adeer, waa kii ogaaday yaa ama reer Cabdillah adaama qabiiladaa kala adee, ayaga reer Saaqa masaakiin waayo, dulmalayaal waayo, ayaga cid waxba haysataa iska yar. Hee adeer, waryaa reer nin reer Cabdiloolaan dheeraa baa tahay, soo awowgaa lagubiya dhegayso. Waa inaad reerka jeelgeysa. Reerkani madaxa hadday la kacaan way inoo dhammayneen. Laakiin de adeer waa abtiyaashay, ma ogtiinoo hooyo ay qabsanaysa haddaa wax ku samey. War awowgaa lagubiya dhegayso, dhegayso waryahay. Ogaadeen haddaa rabta inay meel gaaraan, haddaa rabta reerkaas inayna Jigjiga ka talin, soo ma ogid Jigjigeennaga dhisan. Ha ha. Ilaahu idiin naxariiso. Wallahi bilahi, I just laugh so hard markaa ka fikiro. I just literally imagine ONLF iyo say u wada hadlaan iyo say u wada hadlaan ONLF iyo Cabdi ayaanayna adeer soo dhawow. ONLF iyo Cabdi say u wada hadlaan, I just love it because I can only imagine ONLF Oo Cabdi telefoonka ugu jirta oo la waryah madaxweynihii, adeer hambalyo, annaga oo nala faannahay, lagu dili maayo, lagu daaba taaban maayo, waad badbaadaysaa adeer, halkaa hawsha ka wad. Laakiin adeer, reer abti bay yihiin de, waxba maanaa waxba yeeli kara waddankoodii baan intaa aan kula soo ekaado hooyo ay qabsanaysa. May adeer, reer abtiga waxaas war reerka madaxa Jigjigaynu haysanaa, ma ogta? Ilaan Jigjiga waa waddan barwaaqe. Alla Ilaahay inkaar idinku rid, Ilaahay inkaar idinku rid. Waa micidaa intaas la wada eg. Khaalidow, in adeer soo codso. Khaalidow, kaamarada hoos iga soo codso in adeer qaali. Hoos oo taaba kaamarada, waa kusoo qabanaa, waa ka baxa insha Allah. Soo ogaadeenoo heedhee walaalayaal, hala kala xishoodo. Maanta ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Qabtii u horreysay ee ka dhacday magaalada Jigjiga waad qaxdeen, intaasayna kaga filantay inaydaan xumaan iyo u dulqaadan karin dagaal. Dad la kor deganaadiyo wax ma noqonaysa iyo dad la dhibo. Khaalidow, meesha kamarada soo taaba in adeer, please. Dhinaca kaamarada iga soo codsay in adeer. So anyways, khayr aa idiin rajaynayaa. I don't see nobody oo soo qabto. So i dhegaysta ilma adeerayaalo. Aniga ogaadeenka to literally dee, of course, anaba maalin kasta hore maa laygu sheegaayo Facebookaas, waad wada aragtaan ilma adeerayaal, waan ku wada jirnaa. Ogaadeenku ma sinna. Waxaa jira dad maasha Allahya, alxamdulilah, iska barwaaqaysan, iska dhibaataysan, ayagaba la dulmiyoo la dhibay. Laakiin cayayaanka waa la buufinaa. Deeqa intay nooshay, Cabdina wuu tegay, ka meesha la saarayna waa aniga aygayga saan rabaan ugu adeeganaya.
Ani meel aan taaganay ma hadli Sow ninka aniga iga dhashay nin agtiisa jid waaqa uu ka hadlo.
Right to left, right to left, right to left. Edo oona lefna Calankii intay dheheen ka kortaaga meeshii oo muxuu ahaa?
Alxamdulilah. Am glad. Ama Cabdimadoobe soo kaxaysta, muxuu ah Axmed Madoobe.
Dameerka sayidka. Waxaa la sameeyaa xabad bab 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 bab.
Ama ONLF soo kaxaysta.
Ilaa cidaa naga dhimatay xataa ma dhihi karaan.
Ama waxaad soo kaxaysataan kuwa ku nool Kenya.
Aa lagu siiyey. Federaala magaalada Jigjiga jooga iyo Jidwa.
Anigu waxaan aaray Ethiopia. Waxaan ahaa qofkii Etoobiya aabihii iyo awowgii awowgii ku dhashay.
Just how it's supposed to be. Haddana sidii baan iday. Haddana sidii baan sharaftii baan idin dheeray, qiimihii baan idin dheeray iyo weliba kala dambeyntii. Waxaan aad u xishmayn jiray oon mar kasta ka dambeeya midnimada Soomaali. Laakiin heer waxaad gaarteen every single day nimankiina ay iigu wacaan Oromaatay, Oromaatay, Oromaatay. Way igu soo noqnoqotaa every day. Shalay markaad fiiriyowyada nimankiinu naga soo caynayeen eed kaliinka iska dhigayseen oo nelafe, waan dul qaadanaya. Waxaan laamalaha dee hadday kuwaasi fiiriyo idinka soo caayaan waa dowladda, laakiin kuwani lama qabaan. Laakiin maanta waad simanteen. Maasiijyada iyo ama naagiina ka imaadaan iyo boostaska iyo 10 aflayaasha, 10 shaarlayaasha, insha Allah tomorrow baan soo boos garayn doonaa. So waxay tihi noloshiinii dadkan Soomaali Galbeed aynu horumarka gaadhay. Jid waa kuu guulaystay, of course. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Maanta magaalada Jigjiga hal qof oo jid waaqi kamuu qaxin, laakiin yaa qaxay? Dadkii martida iska dhigay ee anaga dhabanada naga qaraacayay the last 7 months ee nalaa Cabdi waa ogaadeen, Cabdi waa inadeerkayo, dembigiisa waa u cafinaynaa. Halkuu joogaa? Yaa qaaday? Yaa amarka bixiyey Cabdi lagu qaaday? Boqortooyada.
Dadku amarku ka go boqortooyadu warqadayna saxeexin, bannaanka ma aado horta. Soo boqortooyadu warqaday saxeexday buu Cabdijeel ku aaday. Alxamdulilah, maanta Jidwaaq way midoobeen, Soomaaliya way midowday. Ciisaan hambalya leeyay, Hawiyaan hambalya leeyay, Jaarsaan hambalya leeyay. Waxaan ku dhahay Soomaali Galbeed oo dhan, qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaali Galbeed degaan hambalya leeyay. Laakiin yaan leeyay god qota oo isku dhaqa ceebtaad gasheen iskaga dhaqeed, Soomaali ka gasheen, eed ajinabi kaga gasheen, eed dadka ku dhibaatayseen. Waa ogaadeen, waa aniga nimankay la dhashay weeyaan. Hal aabbaana wada dhalay baa la dhay. But I'm not sure about that. Waa laga shaqayn doonaa, waana waxaan soo baadhi doona. Aniga Ogaadeen halkaan ku wada dhalanay waa wax baadhitaan lagu tegi doono. Ogaadeeno u dhagaysta, waa fariintii u dambeysay, the last fariin weeyaan. Ururka Reer Xoolo, si fiican hadalkayga u dhuuxa. Haddaad go'aysaan, haddaad xornimo doon tihiin, haddaad Ogaadeen doon tihiin, haddaad Oromo diid tihiin, haddaad Jidwaaq diid tihiin, haddaad Itoobiyaan diid tihiin, ama Isaaq diid ama Ciise diid aad tihiin, Dhagax Buur xataa anigaa iskale, Qabri Dahar iyo inta ka shishaysaad xiranaysaan horta. Jarar anigaa iskale edo. Si fiican ma u dhuuxdeen hadalka? I own this place. Uu aabahay dhiiggiisa kusoo daadiyey. Every place uu aabahay u dhintay, I owned it. Ilmaadeeradiyaa iskale, walaaladiyaa iskale, ilmihiisaa iskale, and that's mine. Xornimo, xornimo, xornimo kuwii sokorta ku doorsaday sooma tiidin? Ee Mingista Xaylamaryan yiri anagu kaama rabno xornimee, Mingistiyow sokorta inaad noo kordhisaa rabnaa. Yay ahaayeen ilma adeerayaal? Dee ceebta la yskuma qariyo. Labada wiilee wada dhashay isku aqli ma noqon karaan. There is no way. Soo Jidwaaq iyo Ogaadeen isku maskax ma noqon karaan. Jidwaaq inuu nabadgelyo raadiyo iyo halkeed ku noolaan kartaa, ilaan waa boqore, halkeed ku noolaan kartaa, halkee kuu qalantaan raadinaa. Idinkuna maxaad raadisaan? Halkee dad ku abayuustaan ama aad gabdhiya wiilal ku kufsataan? The rest of my life waan idin afuufayaa, waa ballan. Maanta anigu darajadaan lahaa waan gaadhay. Cabdi Ilayna jeel baan dhigay. Soo inteen leegay igu qaadane? Ayga ninka isdhaafiya bisad muu daaha. Idinkana hal hal baan idiin qaadayaa baan idin dhahay, sidii awalba Soomaaliya idiin qaadi jirteedo. Hadalkayga aanu soo noqday, yaana ku fogaanin ilmaadeeraday. Ilaahay khayra siiyo. Intaas aanu isdheernay, in yaroo aqliyaan dheeray, laakiin waan wada dhalanay, of course isku dhiigaanay. Aanu soo noqda Heego. Maxay dhaheen maanta? Qoraaladaan arkayay waxay dhaheen haddii lagu soo noqon waayo, haddii lagu soo celin waayo Jigjiga siday ahayd, Xamar siday ahayd bay noqonaysaa. Jigjiga rag baa iskale edo. Jigjiga niman baa iskale, waa meel boqortooyo weeyaan. Ma garateen? Sow raggii lahaabaa ilaashanaye. Bal nin Ogaadeenow, Ilaahay ninbuu kaa dhigay, magaalada Jigjiga intaad isdhex taagto, beenbeen iyo dhuudhuumashiyo jaajuusnimaad barateene, hal xabada ka rid baan ku dhahay. Maxaa idinku dhacay maalinkii dhaweydeed eed sayidka rabteen korkiisa inaad calankiina surtaan? Maxaa idinku dhacay? Gaal jabkiisa wuu qabsadaa qarsadaa baan maqli jiray, laakiin maanta waxay noqotay Ogaadeen jabkiisa wuu qarsadaa.
Xabad baa saas laydiin mariya, babababababa, sida cayayaanka camal, idinkoo dad xataa laydiin malaynaynin. Calanka ONLF maxaa Jigjiga ka taagay? Hooyadiin maal dhulku dee wuu kala qaybsan yahay, si fiicanna waa laysku yaqaanaaye. Qurbaha yaan laysku indha tirin. Heegoy, ilma adeerayaal, ilma adeeraday baa u badan. Waa kuwa ayaan daran oo lagu neefsaday. Waxa weeyaan gobolka haddii laga imaaduu qofku laba beri uu ku dhex seexdo, xanuunkiisa virus wax la yiraahdaa jiro oo gudba. Soo fayraskii baa dhalinyarteedii la qaadsiiyey. Dhalinyarta waxaan la hadlayaa jid waaqi heegada ku jirta. Idhegaysta waryaada. Ogaadeen wuu israacay. Dulmi iyo dil iyo dhac iyo kufsi bay isku taageereen 100%. Maxay Soomaalidii kale ku dhaheen? Minority baa tihiin, annagana majority baa nahay. Soo qof majority-a unbaa waddanka ka talinaya. Ilaa waa ururka reer xooloo siyaasad xataa ma yaqaanaan. Hadday dhilaan war hoy, alxamdulilah, madaxweynihii waan helnay, Ilaahay dulmidiidkii waa madaxweynenimayna siiyeen. Maxay dhaheen? Majority baa waddanka ka taliyo, 80% oo waddanka ah. Haddii oo dee la dhaho Ogaadeen yaa laga dhigaa, isku raacaan 40%-iga kale waxa ma qaban karo. Waasay u hadlaan naagahooda moogta, ileen micidaa intaa la wada egay. Ninkooda markuu saan arkay u hadlayo, naagtooda maxaad u malay? Soo dhegaysta, aanu soo noqda naagaha boorashkii Qabri Bayax soo cabeeyay ee jooga Maraykanka lagu keenay kaarkii magaalada Qabri Bayax. Nayaaday, dhegaysta. Deeqa gacan si fiican baad u taqaantaa. Cabdi Maxamuud Cumar hadday riday waa aabihiin ahaa. Idinkana one minute iguma qaadanaysaan. Sharmuutooyin idinkoo Itoobiya ugu doodaysaan in waddanka laydinka tarxiilo. Horta akhlaaq xuma idinka badatay. Safankii goormaad iska dhaqdeen? Amase boorashkii maba ka baxay calooshiina? Horta akhlaaq yeeshaan idin edo. Haddii kale list aa lala imanooyaa aad magacyadiin iyo aabihiin iyo awowgiin iyo hooyooyinkiin waxay ahaayeen ku qoran yihiin baastarinya. So anyways, Cabdi wuu tegay, alxamdulilah. Dhulkeenii mashaqaa taala. Reerkani balaayaday noola imaadeen nolosheeda maanaan arkay. Wiilal baa la kufsaday, gabdhaa la kufsaday, xoolay dhaheen waanu fuulnay. War waxaan ku dhay gabdhaa mashaqada kilalka shanaa taala. Idinka cid aan hayni ma kiliin garayn kartaan. Kan doqonkii Cabdiile ka hadhee criminalkii waa kii lagu xaaqi lahaa weeyaan, ee gabdhihii wiilashaad kufsateen dhakhtarka geyn lahaa, ee xoolihii aad idinku fuusheen oo nalefay waddanka ka kiliin garayn lahaa. Waxba idiin qarin maayaano. Soo ilma adeerayaa, yaa qaxayde? Jigjigaanaale, Jigjigaanaale, Jigjigaanaale. Maxaa ka dhacday? Inaad gurateen ilmihiinni iyo maanta aad maryihiinni iyo raayad aad ku wadateen sanduuqyada bes aad waddanka kala baxdeen. Soona lafay, haddii la isxishmayn waayo way idiin dhammaanaysaa baan nidhay. Idinkiiyo naagihiina googaradiiyo surwaalada iska kor xidhan ee xoolaha geel raac bes aad ku fiicantihiin. Wallaahi baan ku dhaartay in geela la idinku raacda maahane inaydaan wax kale ku fiicnayn. War xishooda, War dadka sima, Dulmidiid waa Soomaali. Dadka ha laysku mideeyo, dadka ha laysku keeno, waa walaalo. Halkaynu walaalo ku noqonay? Yaa isugu keen abtirigay? Halkaynu wada degnaa? Halkaynu ku wada dhalanay? Dhiigaynu wadaagnaa? Waryaadaheed, cawaan baa tihiin. Waxaad tihiin dad oo waxaad tihiin hadda duur ka soo xarooday. Waxalle waxaad kala og tihiin male. Jaahiliin baa tihiin. Annagaad Oromo nagu tilmaantaan halka maalineed sawir heshaan. Halgamayaashiinnii baa la gelaya. Tigraa bay ahaayeen kuwaad u kala gadayseen dadkiinna. War halkuu aqligu idinka galaa? War siyaasad maxaad u baran weyseen? War dadka bilow aadmiga Soomaalida, Oromadii, Xabashidii, war waxaad layseen shalay daraa toole maalinka Jigjiga waad dhacdeen dukaamadii oo waxbaad disheen oo 8 qof oo Soomaaliya oo kiniisadda intay ku carareen markii qabtii dhacday isdheheen isku badbaadiya baad ku gubteen kiniisadda. Ogaadeeno idinku cawaannimada goormaad ka baxaysaan ilmaadeeraya? Iimaan ma lihdin oo diin idin qabata ma lihdin oo sharci ma lihdin oo aqoon ma lihdin. Akhlaaq xumada iyo dhigteetarnimada basaad iska barateen. Waa waxaad isku tarmiseen, waa waxaad Cabdi kula dhaqanteen, waa wuxuu Cabdi dadka u xasuuqay, waa wuxuu noo dilay, waa wuxuu noo dhacay, waa wuxuu noo kufsaday, waa wuxuu jeelka noo geliyay annaga. Jeelku idinka Tigra idiin samaystay jaajuusiinta ah ee dadka kala iibsada idinkay ahayd inaad gashaan de, aniga ma ahayn. Halkaasaad noo gasheen, madafakariin baa tiin. Wallaahi baan ku dhaartay xishood dambe inuuna jiray. Waa ogaadeen, waa in adeerkay xilka xaji oromaatay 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 aa nimankiina iyo naagihiinaba igaga soo noqnoqotay. Goorma aniga intaan Oromo noqday adigaa Tigreenimadii ka baxday? When did you give up inaad Tigree adiga ahaatid oo dadkaaga gadatid? Aniga markaan Oromo noqday oo Deeqa gacana adoo shalay soo gashay oo the last 20 years late waan dagaalamaya. Ninkii Tigree waddankiisa ka hor taagnaa ilmuhuu dhalay markuu Oromo noqdo adiga yaatay Ogaadeeno. I can't take it anymore. Nimankiina iyo naagihiina iyo idinkuba isku mid baatiin. Ogaadeen waa ogaadeen, ogaadeenno ogaadeen ogaadeen laba futoole aa ku ciyaari jiray ilmaha marka ahayn. I remember 10 af baad leediin, mas baad tihiin. Maska adduunka dadku waxay ugu necban yihiin maska because quick uu qaniina adoo iska filaynin inuu agtaada joogo xataa. Waxa weeyaan hal mar buu kugu dhegayaa. Soo mas baad noqoteen ilma adeerayaa. Sankaloor maray bangi galaan, maray galaan ay galaan dukaan, maray makhaayad galaan, intaasna Deeqa Gacan maasajkeeday ka shaqeeyaan. Ani intay igu soo maqan bay maalinba meel hardiyaan. Horta nimankiiyo naagaha Sankaloor joogo idinka There is nothing you can say inta caqliga u saaxiibka ee waxgaradkaa ma ahane. Aniga intaad messagekaygiiyo tii maxay soo qortay iyo maxay dhahday ku mashquulaysaan, gaariyadiina barta biliis, gaariga iska xajiya, liisanadiina soo qaata. Otherwise Donald Trump wuu idin tarxiilooya abo. Meeshan shilshilaa la iska galaayo oo gabadhaanoo message u dirayaa shil galayaa, ma soconaysa. Reer Sankalooro, Jigjigana waa la qaxay, Qabri Bayaxna la isuguma imanayo, Dhagax Buur, Qabri Dahar, maxaan dhahayey, Goday aa diyaarada laydinka sameynaa. America to Dhagax Buur, America to Qabri Dahar, America to maxaan dhahaa, Goday, but no more Jigjiga. You got it? Reer xoolo waa kala xoolo maranay, ilmaadeerayaal. Isnoo like inaa xil rabno, isnoo like inaa dad maamulno. War anaga garaad baanay, war suldaan baanay, war Jigjiga waxaan ku dhay ninka madaxweynaha noo saas haddii usii jeedsan la dhaho wuu sii jeedsan jiray, saa haddii usoo jeedsan la dhaho waa wuu soo jeedsan jiray. Intaydaan aqliga yeelan yaa ayna intayna ONLF qurbahan ayna imanin idin dhihin waryaa sida Cabdi ay ula taliyeen, waryaa awowgaa iyo aabbahaaba la cadaabiye. Ma nin garaad mise suldaana adigoo dowladda dhana Itoobiya u shaqaysa aad ka amar qaadanaysa? War awowgaa la cadaabiye, reerka xidhxidh. Haye, awowgii la gub, reer abti bay ii yihiin. Waxa weeyaan seen adeerayaal u dila. War awowgaa la cadaabiye, annaga soo adeeradaa ma nihin. Iqaab reerka meesha jeer Ogaadeen loo bixiye ku gur. Haye, samee adeer, kursiga xaj, annagaa kuu imanayn. Haye adeer, waan samaynayaa. Wuu baxaa, jid waa quu soo dilaa, usoo kufsadaa, usoo dhacaa, wuu waca. Adeer, haa, maanta nin oo abti i abaan soo xidha gurjoob. Adeer, awowgaa la gub, nin geesiyaa ku dhala, nin ogaadeenabaa ku dhala. Xidhxidh reerka ugu roonow, xidhxidhka. Haye adeer, laakiin adeer abti bay ii yihiin, mar kasta ma xiri karee, maa la iga daayo? May awo adeer, waryaa anagu awowgaa la gubiya soo kumaanaan dhalin. Reerkani waxa weeyaan hal mar hadday kuu kacaan way kuu dhammaanaysaa. Dhinaca Tigreega aynu uga dhowaano. Ayuushina cajalad ka soo sameeyo oo nala fiiyo iyo hadalka dhex maray iyo Cabdi Iley, but I just can't. I'm too busy to do that. Like literally, wallahi, feeling dheer in laga diyaariyo waay. Waryaa Cabdiyo, hee adeer, waa kii ogaaday yaa ama reer Cabdillah adaama qabiiladaa kala adee, ayaga reer Saaqa masaakiin waayo, dulmalayaal waayo, ayaga cid waxba haysataa iska yar. Hee adeer, waryaa reer nin reer Cabdiloolaan dheeraa baa tahay, soo awowgaa lagubiya dhegayso. Waa inaad reerka jeelgeysa. Reerkani madaxa hadday la kacaan way inoo dhammayneen. Laakiin de adeer waa abtiyaashay, ma ogtiinoo hooyo ay qabsanaysa haddaa wax ku samey. War awowgaa lagubiya dhegayso, dhegayso waryahay. Ogaadeen haddaa rabta inay meel gaaraan, haddaa rabta reerkaas inayna Jigjiga ka talin, soo ma ogid Jigjigaynaga dhisan. Ha. Ilaahu idiin naxariiso. Wallahi bilahi, I just laugh so hard markaa ka fikiro. I just literally imagine ONLF iyo say u wada hadlaan iyo say u wada hadlaan ONLF iyo Cabdi ayaana ina adeer soo dhawow. ONLF iyo Cabdi say u wada hadlaan, I just love it because I can only imagine ONLF Oo Cabdi telefoonka ugu jirta oo la waryah madaxweynihii, adeer hambalyo, annaga oo nala faannahay, lagu dili maayo, lagu taaban maayo, waad badbaadaysaa adeer, halkaa hawsha ka.